Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib yaa meel kastaa joogtaan. Hambalyo kooxda Tottenham oo 2-0 ku xasuuqday kooxda Manchester City kadib markii ay ku booqdeen garoonkooda Itixaad, markaana ayagoo marti waa garoonkooda ay 2-0 markaasi ay kaga soo adkaadeen oo ay kusoo garaaceen kooxda Tottenham. Hore ayaa loo ogaa in Manchester City ay u waabsaneed, islamarkaana inta badan kulamada iskaga hor yimaadaan waxaa inta badan badin jirtay kooxda Tottenham. Macalinka cusub ee kooxda Tottenham iminka leelinaya, Thomas Frank, ayaa isha lagu wadahayay, iyadoo markaasi la islahaa ma mari doonaa wadadii oo maray macalinkii ka horeeyay Ange Postecoglou, oo dadka baray in kooxda Tottenham ay markasta garaaci karto kooxda Manchester City, islamarkaana Manchester City u waabsaneyd intii uu joogay Ange Postecoglou. Macalinka kooxda markaasi cusub ee Tottenham, Thomas Frank, ayaa shax waali ah, tactic waali ah kusoo galay garoonka. Markaa kadib waxa ay kooxdu ay sameeyeen cadaadis xoogan, ayagoo fursadaha u diiday in ay kubad ku raacdaan ama jaanis ku abuurtaan xidigii u ciyaarayay kooxda Manchester City, ayagoo weliba gurigooda jooga ama garoonkooda Itixaad ku sugan. Fursadaha ugu badan iyo jaaniska ugu badan dhinac weliba markii la yiraahdo ciyaar wanaag, waxa aad aada ugu wanaagsaneed oo aada ugu fiicneed kooxdan Tottenham, oo inta badan la arkayay in weerar iyo difaaci intaba isku wadatay. Hase ahaatee kooxda Manchester City ayaa garoonkeeda wejigabax kala kulantay, iyadoo 2-0 oo wax shabaq ah Tottenham garoon goosheeda ayna taabanin ee ciyaartii soo gabagabowday 90-ka daqiiqo ee markaasi la ciyaaray. Kooxda Tottenham ayaa iminka waxa ay noqotay hogaanka horyaalka Premier League. Iminka saacadan aan la hadlayo waxa ay tahay waa horyaalka, hogaanka horyaalka Premier League, ayagoo markaa kaalinta koowaad kaga jira, halka kaalinta labaad Chelsea ay kaga jirto, kaalin saddexaad Sunderland ayay kaga jirtaa. Tottenham ayaa Manchester City waxa ay kaga ritay kaalinteeda afaraad. Tottenham ayaa horey iyo gadaal seasonkii hore u martay kooxda Manchester City. Iskaba daaya inay City martay, waxa ay sidoo kale mareen kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Tottenham ayaa iminka waxa ay haystaa horyaalka, hogaanka horyaalka ayay iminka hogaamineysaa, iyadoo markaa lambarka koowaad ama kaalinta koowaad ay ku jirto Tottenham oo markaasi lix gool ku hogaamineyso, halka Chelsea ay kaalinta labaad kaga jirto, saddexaad ee markaasi Sunderland kaga jirto. Hase ahaatee waqti xaadirkan waa hogaamiyaasha kooxda Tottenham, waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta ay taageerayaasha iyo kooxda iyo maamulka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guul aada weyn ayaa ka gaarteen kooxda Manchester City, oo horeyba loo ogaa in kooxdaasi sinaba ay kaga babac dhigi karin, islamarkaana ay tahay keliya kooxda Tottenham kooxda keliya ay ka cabsato Manchester City markii la yiraahdo horyaalka Premier League la joogo oo ciyaar waa la ciyaaraya la dhaho. Kooxda markii la yiraahdo kugu soo aaday Manchester ee Tottenham aad ayay ugu baqdaa, horena waa loo ogaa. Tottenham waxa ay rabtay in ay natiijo halkaa fiican kala soo tagto, waa ayna lasoo gaartay go-aankeedii, waa ay ka dhameysay.